Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida weyn u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona doodii ugu dheereed oo habeenkii xalay ay yeesheen baarlamaanka waddankan UK oo u diyaar garoobayay sidii ay uga hortegi lahaayeen in Midowda Yurub dowladda waddanka Britain aysan uga bixin heshiis la-aan ayaa xalay waxaa laisla gaaray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay noqotay mid dood adag ay dhex marto xisbiyada kala duwan iyo weliba xubnaha baarlamaanka ee waddankan UK. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa doodii xalay iyo waxyaabihii looga hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay iyo halka ay ku dambeysay in baarlamaanka shaqadiisii la hakiyo. Baarlamaanka iyo doodoodii si weyn ayaan maanta u falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee barnaamijka aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona halka ay uu marsiinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain qorshaha ka bixitaanka Midowda Yurub iyo ujeedooyinkiisa uu doonayo in Midowda Yurub looga baxa iyo saameynta ay ku yeelan karaan dad badan oo ay ka mid tahay Soomaalida kasoo guureysa qeybo ka mid a wadamada Yurub iyo kuwa degan waddankan Britain iyo weliba kuwa ka guuray waddankan ee degan qeybo kamida wadamada Yurub. Saameynta ay ku yeelan doontana barnaamijka ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona dhinaca waddanka Kenya iyo dhibaatooyinka aadka u badan ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dooneyso kadib dib u dhigistii lagu sameeyey maxkamadda dhegeysiga maxkamadda kiiska maxkamadda badda ee ICJ ee dowladda Kenya la siiyey muddo 2 bilooda. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falanqey doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ilaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alab aad uga barateen inuu falanqeeyo arrimaha caalamka. Waxaana jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xaaji Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku bilowno arrimaha UK iyo weliba ka bixitaankii Midowda Yurub, dood dheer oo xalay baarlamaanku ay yeesheen oo laisla gaaray waqti dambe oo aan looga baran in baarlamaanka waddankan ay saacadahaasi oo kale doodoodu ay gaarto ayaa xalay waxa ay noqotay mid si weyn indhaha loogu hayo. Haddaba doodaasi iyo sida ay u dhacday.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa akhyaarta dunida dacaladeeda nagala socda oo barnaamijkan ku tixan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, xalay saad hore u carabowday waxaa dhacay baarlamaanka aqalka hoose ee Ingiriiska fadhi kan fadhi aad iyo aad u dheeraa, fadhigaas oo ilaa waqti dambe aroortii hore soo gaaray, ayna hareeyeen arrimo ay kow ka tahay xiritaanka baarlamaanka oo uu Boris Johnson ku dhawaaqay in baarlamaanka muddo 5 asbuuca la kala diro. Gabagabadii fadhigaasi wuxuu ahaa mid qaylo, sawaxan, iska hor imaad, jaahwareer, aflagaado, iyadoon looga baran weliba baarlamaanka Ingiriiska lagu yaqaano caan ku ahaa in si mataqaanaa luuqad hagaagsan lagu wada hadlo, in la ilaaliyo protocolka baarlamaanka. Haddana xalay way xarka goosta baarlamaanku, waxaana dhacday in markii dambe si qasaba lagu kala kaxeeyo, albaabadana la isugu dhufto baarlamaanka Ingiriiska oo ah hoygii dimuqraadiyadda maanta ay reer galbeedku ku faanaan laga soo aas-aasay ah. Marka bal xaqiiqatan waxaa dhabaa, Maxamedow, in Ingiriisku uu waddo aad iyo aad u adag, aad u dhibaato badan oo galay, wax laysku raaco oo wax kasta oo maanta miiska lasoo dhigana baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ku kala tagaan, iyadoo markaan hadda dib u eegno xilligii Theresa May oo aad loola yaabanaa baarlamaanka ay kasii daray Boris Johnson. Marka arrimuhu meel aad iyo aad cariiri ah oo aad iyo aad u xun ayay galeen. Haddana baarlamaanka waa la xiray.
5 asbuuc ayuuna xirraan doonaa, Maxamed.
Waa tahay. Ka hor baarlamaanka inta aan la xirin, doodo badan iyo waxaa jiray in codayn ay sameeyeen. Qodobada dooda ugu badan ay baarlamaanku ka yeesheen ee keentay in ilaa iyo 3dii habeennimo ama dadka Soomaaliya jooga siday u yaqaanaan 9 saac oo habeennimo laisla gaaro, maxay ahaayeen?
Maxamedow, horta baarlamaanka qaybta ka soo horjeeda falalka uu prime ministerku ku socdo ama dariiqa uu socdo oo uu doonayo inuu u mara ka bixitaanka, culayska ugu badan ee ku hayaa waxa weeye: kow, inaan waddankan looga bixin heshiis la'aan, aan Yurub looga bixin, aan waddanka laga saarin, ama siyaasadda ay yidhaahdaan cliff edge, qadka tuurka ah, in laga hortago, iyadoo sharci la sameeyey, sharcigaasna uu isla shalay dhaqan galay. Su'aalo dhowrana waa la weydiiyey xukuumadda, su'aalahaasoo aan wax jawaaba loo waayey, isjawaabna uu ka bixin diiday, layskuna mari waayey. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay prime ministerku inuu aqbalay sharcigii diidmada in si laba ma taqaannaa qorshe ah aan looga bixin Yurub, inuu ogolaaday iyo in kale. Su'aasha labaadoo la weydiiyey waxay ahayd oo wax inta mucaaradka ah iyo inta ma taqaannaa xisbigiisa ee aan ogolayn ma taqaannaa in laga baxo Yurub aan ogolayn ama aan ogolayn in looga baxo heshiis la'aan, su'aalaha ay ku celcelinayaan mar walba weydiinayaan waxay tahay inuu jiro wax qorshe ah oo ku aadan inuu la galo wadaxaajood waddamada reer Yurub, wadaxaajoodka uu la galayna uu bannaanka u soo dhigo, baarlamaanka u ogolaado in laga doodo. Intaba kamuu hadal, waa diiday inuu ka hadlo. Waxaa jira qodob saddexaad oo isaguna culays fara badan ku haya dhinaca ka soo horjeeda dowladda. Qodobkaas waxa weeye waxa loo yaqaano hadda maalmo dhowood soo baxay oo ka soo dusay xafiiska prime ministerka, Yellowhammer document. Yellowhammer document wuxuu ahaa qorshe ay dowladdu samaysay, dowladda hogaanka u hayo Boris Johnson, oo ah marka aan ka saarno 31-ka Ingiriiska si mataqaan loo filaan aan uga bixino European Unionka, cilladaha imaan doona. Cilladahaas ayay qoreen contingency plan waxa la yidhaahdo, qorshe mataqaana lagaga hortegayo dhibaatooyinka imaan doona oo ay dowladdu samaysay ayaa soo dusay. Qorshaha waxaa ku jira qodobo aad iyo aad xasaasi oo ah cunta yari inay imaanayso, in mataqaana jahwareer xuduudaha imaanayaan, in isku socodku istaagayo, in dawooyinka iyo waxyaabaha adeegyada bulshada oo dhan ay istaagi karaan, in maceeshada cirka ay isku shareerayso, in bawnka afka ciidda lasii geli doono. Marka arrimahaasa hadda ka hor soo dusay, arrimahaasa doonaya baarlamaanku inay wax ka ogaadaan, iyagana afku ka qabsaday. Weliba isla shalay waxaa la marsiiyey baarlamaanka mooshin ah in dowladda lagu qasbo in ay waxa qorshahaas iyo weliba fariimihii ay isu direen wasiirada iyo prime ministerka iyo kooxda fadhisa number 10 Downing Street in banaanka lasoo dhigo, telefoonadana fariimahoodana la arko ayaa la mooshin ah la meel.
Waa tahay. Marka qorshahaasi micnihiisu muxuu yahay?
Contingency plan weeye, waxa weeye waa qorshaha waxa ka imaan kara marka nidaam qariska tuur ah waddanka looga saaro oo bilaa heshiisa looga saaro European Unionka. Wax walba wixii Yurub iyo Ingiriiska dhex marayay oo dhan baa istaagaya. Waxay noqonaysaa go'aan Ingiriisku dhinaciisa keliya uu qaatay ee aan Yurub la qabin, Yurub la ogeyn. Waxaa dhacaysa marka Yurubna inay isla markaasba ay ilaashato xuduudaheeda, inay ilaashato isku socodka mataqaana suuqooda oo ay ka ilaaliso in suuqa waxyaaba banaanka dhinaca Ingiriiska iyaga aysan soo gelin. Marka taas weeye tan ay dowladdu ay rabtay inay u samayso, ay qorto maxaa dhibahoo nooga imaanaya. Warqadaas way warqadda soo distay contingency planka ah, waxaana loo yaqaanaa Yellowhammer documentiga. Marka dowladda lafteed waxaa muuqata inay qorshaynayso inay waddanka ka saarto, balse xayndaab adag ayaa, Maxamedow, baarlamaanku hordhigay si aysan arrintaas u dhicin. Sharci baa la soo saaray oo shalay ay boqoradu ma taqaannaa inay raalli ka tahay muujisay oo dhaqan galay isla shalay.
Taasoo ah inaan waddanka bilaa heshiis looga saari karin European Unionka. Marka arrintu waa cakiran tahay.
Waa tahay. Mar haddii sharcigaasi uu meel maray oo baarlamaankii iyo boqoradiina ay soo ogolaatay oo ama ay muujisay inay raalli ka tahay, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ee cusub Boris Johnsonna uu sheegay in uu dhimasho ka xigo in waktigii Midowda Yurub looga baxayay uu dheeraado oo uu dalbado in wakti dheeraada loogu daro.
Johnsonna waa diiday.
Haddaba muxuu xal ku noqonaya? Halkee loo socdaa?
Maxamedow, horta Boris Johnson isagoo isleh waxyaabihii Theresa May ay wax la meel mari weysiiyeen adigana kugu dhicin, ayuu horta xisbigiisii qarka tuura. Wuxuu lumiyey ugu yaraan dhowr iyo 20 xubnood oo weliba dad sumcad iyo magac dheer ku leh waddankan, xisbigiisana hoggaankiisa soo qabtay ayuu ka tuuray, xisbigii ka saaray ilaa dhowr iyo 20 ah. Waxay isla gaartay xataa heer walaalkiis George Johnson oo xisbigana ku jiray, baarlamaanka ku jiray, isla markaasna wasiir ahaa, in uu ma taqaannaa, ma garanaysaa, uu isaga tago shaqada oo uu yidhaahdo waxaan isla keeni kari waayey inaan faamilka daacad u noqdo iyo walaalkay iyo inaan qaranka, danta qaranka aan u adeego, waan isla keeni kari waayey, waana ka tegay buu yidhi. Kamana tegay oo keliya wasiirnimadii iyo xataa xisbigii buu ka baxay. Marka waxaa kaloo dhacday ilaa dhowr xildhibaan inay kaba cararaan xisbiga oo u cararaan xagga Lib Demka ama Liberal Democratska ay u cararaan una galaan halkaa Liberal Democrat oo beryahan isaguna xawli xoog kusoo yeelanayay oo labada dhinacba Labourka iyo Conservative-kaba xildhibaano ka mida ay usoo galeen. Marka waxaa muuqata hadda in uu meel aad iyo aad halis u ah ku jiro Boris Johnson, oo inteeda badan asagu uu mas-uul ka yahay inuu meeshaa galo. Saad hore u sheegtayba, wuxuu yidhi anoo hog ku baktiya ayaan ka xigaa in aan dib u dhigo ka bixista, oo uu ku muddeeyey 31-da bisha Octoobar, oo waxay naga xigaaba ay tahay maalmo tirsan. Marka haddaad u fiirsato xageeba u socdaa, waa meel aan ilaa hadda la qiyaasi karaynin. Waxaa jira warar hoose oo soo dusdusaya oo leh muxuu yeeli doonaa? Kow, ninku ma iscasilaya? Oo hadduu iscasilaa waxay qasbaysaa in doorasho la aado. Waa mid iscasilaad aanu hubin xataa inuu soo noqon doono, waxaad u malaysaa inuu ka maagmaagayo. Qodobka labaad waxay tahay
Laakiin hadduu iscasilo waxaa dhacaysa inuusan hogaamin xisbiga.
Taas waa dhacaysaa, balse xisbiga waxaaba ka horreeyaba hadduu iscasilo oo dowladda uu meesha ka saaro, waxaa qasab ah in ama dowlad ku meel gaara la dhiso ama doorasho loo dareero deg deg ah oo snap election deg dega la sameeyo, hogaamiye ku meel gaarana la magacaabo ayaa imaan doonta, taasoo laga yaabo inuu asagoo gebigiisaba meesha ka baxo uuna ka maagmaagayo. Midda labaad oo iyaduna soo dusaysaa waxay tahay, ama la malayn karo, waxay tahay maadaama uu diiday uu yidhi Yurub u noqon maayo oo ma oranayo hal la ii dheereeyo waktiga oo 31-ka Octoobar dib ha laygaga dhiga 3 bilood, maadaama uu taas diiday oo afcad ku diiday shalay xalayna uu meesha dhowr jeer kusoo celceliyey, ma waxaa la isleeyahay wuxuu samayn doonaa warqad codsiya inuu u qoran karo, u qorto Yurub uu leeyahay ha la ii dheereeyo. Warqadaa markuu dirana warqad kale ka daba diro yidhaah uu ku leeyahay ma aha waxa ay dowladda Ingiriisku rabta arrintaas, oo uu ku qasbo European Union inay iyagu xaggooda ka diidaan oo yidhaahdaan waxba dheerayn mayno, kadibna uu marmarsiyo uga dhigo oo yidhaahdo dee Yurub baaba diiday, marka bilaa waxaan ku baxaynaa heshiis la'aan. Taasna waxaa dabraya xeerka ama sharciga ah inaan xeer looga bixi karin Yurub wadaxaajood la'aan, inaan looga bixi karin, kaas ayaa dabraya. Mid saddexaad iyaduna, mid saddexaad baa jirta iyaduna oo ah in dal reer Yurub ah, European Unionka 27 dal buu ka koobay marka Ingiriiska laga reebo, 27-kaas dal dal ka mida inuu ka dhaadhiciyo inay hor istaagaan dheerayn loo dheereeyo, ma taqaannaa, lagu daro 3 bilood, inay hor istaagaan, sababtoo ah 27-ka dalba waxaa la rabaa inay u codeeyaan haddii la dheeraynayo, ay dheeraynta wada ogolaadaan.
Waa tahay.
Taa lafteedu waxaa la leeyahay waa arrin suurtagala inuu sameeyo, balse haddana si kastaba ha noqotee waxaa hor yaalla xeerka ah inaanu ka bixi karin Ingiriisku Yurub ilaa heshiis la galo.
Waa tahay. Laakiin waxaa jirta su-aal kale oo in badanna wax la iska weydiinayo oo ah, haddii ra-iisul wasaaruhu uu diido in uu waktigii loogu talagalay codsi uu ku gudbiyo oo iskaga aamuso gebi ahaanba oo waktigii loogu talagalay Theresa May hore u dalbatay uu dhaco, maxaa dhici kara?
Hadduu diido, waxaa dhacaysa inuu jebiyo sharciga dalka. Waxaa dhacaysa in maxkamad lala tiigsan karo, la dacweyn karo, maadaama uu sharci baarlamaanka la mariyey, labada aqalba la mariyey, boqoraduna ay soo ogolaatay, uu jebiyey, waa la xiri karaa. Ingiriiska xagga sharciga waa waddan aad iyo aad ugu adag, kuma xira qofka positionka ama mataqaanaa awoodda siyaasadeed uu dalka ku leeyahay, hadduu yahay qofka ugu sarreeya iyo hadduu yahay kan ugu hooseeya, sharciga waddankan isku siba u qabtaa. Marmarsiyaa loo helayaa lagu dacweyn karo, laguna xiri karo ayaa loo helayaa. Waxayna noqon doonta karaysaa.
Qaar kamida waa tahay, qaar kamida siyaasiyiintii hore iyo weliba siyaasiyiin kaleba waxa ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaruhu uu xarig mutaysan karo haddii uu diido in Midowda Yurub uu ka dalbado waqti dheeraada.
Ahaa, xarig buu mutaysan karaa, waa la xukumi karayaa. Taasoo asagay khatar weyn ku tahay, waana looga digay, dhowr jeer baa looga digay, mar iyo laba maaha. Digniintaas wuu qabaa. Balse waxa kale oo jira markaad dhinaca dowladda, xukuumadda, horta xukuumadda waxay iyadu aaminsan tahay in qolooyin diidan aftidii ahayd in Yurub laga baxo ay horta waxaan hortaagan yihiin. Oo markaa ka eego dhinaca kale, dowladdu waxay aaminsan tahay ama xukuumaddu waxay aaminsan tahay waxa hortaagani inay horta dad diidan in laga baxa ay tahay, Yurub oo dhan laga baxa ay tahay, ay hortaagan yihiin oo dalabkii shacabka ay hortaagan yihiin. Waxay kale dowladdu ay arkaysaa, ay rabaan, maadaama ay qabsadeen xukuumaddii Ingiriiska kooxdii u ololeynaysa in laga baxo, waxaa runtii aad iyo aad isu kaashanaya waxa weeye waa kooxda ERG la yidhaahdo, mataqaanaa European Research Group, oo Jacob Rees-Mogg uu madaxda ka ahaa, iyo kooxdii kale ee ahayd Brexit Partyga, xisbiga ka bixista ee Nigel Farage uu madaxda ka ahaa, inay iskaashi hoose sameeyeen, dagaal nooc kastaana ay u gelayaan, sharcigana ay ka raadinayaan daldaloolo ay ka dusaan, ayagoon jebinaynin dalabka baarlamaanka, balse godad ay ka baxaan oo sharciga ay ku hareer mari karaan raadinaya. Waxay is u yeerteen wax alla wixii sharci yaqaano ahaa. Waa la fadhiyaa, waxaa loo fadhiyaa in godgodad iyo daldaloolo la helo, taas oo u sahlaysa in iyagoon jebin sharcigii baarlamaanka ay waddanka 31-da Octoobar uga saaraan European Unionka. Maxamed.
Waa tahay, wadamada Yurub maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Maxamedow, Yurub runtii Jarmalka wuxuu la yaabay oo maantay saxaafadda Jarmalka oo dhan ku qoraa aqalkii hoose ee Ingiriiska ee la dhihi jiray waa aqalkii aas-aaska dimuqraadiyadda, waa aqalkii mataqaanaa ugu qiimaha badnaa Yurub oo dhanba, in ay ku tilmaameen aqalkii waalida. Qaabka ay u wada dhaqmayaan xildhibaanadii Ingiriiska markaad la eego, qaabka ay wax u maareynayaan marka la eego, waddankii oo ay god ku sii wadaan la eego, dhaqaala burburkii oo weli sii socda la eego, marka la eego maceeshadii oo cirka isku shareertay, sicir barar aan caadi ahayn, baankii oo afka ciidda la galay, waxaasoo dhan marka la eego waalibay ku tilmaameen. Reer Yurub waxay sheegeen, waxa ugu dambeeyey shalay ra-iisul wasaaraha Ireland uu qirtay in aan wax loo soo gudbiyey aanay jirin. Boris Johnson markii la magacaabay, meesha uu wada xaajood la geli lahaa European Unionka oo arrintii Theresa May ay waday uu hagaajin lahaa, waxyaabaha la diidayna uga saari lahaa, ma uu samayne. Wuxuu galay ololo doorasho oon caadi ahayn. Waddanka dhan buu soo maray, boliiskiibuu mataqaanaa yidhi waa boliis badan baan qorayaa, ballanqaadyuu sameeyey, adeegyada bulshada uu yidhi waan xoojinayaa. Wuxuu galay ololo doorasho ayuu galay. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in aanu ubahaynba wax interest ah ama wax baahi ah in uu Yurub la xaajoodo. Yurubna Waxay taagan tahay markeedii horeba nimankan way waasheene, ilaahu maruna dhaafin, yaanay galaafan ururka oo isburbur ururka European Unionka oo ku keenine. Marka meel cad bay ka taagan yihiin. Kulankii uu la galay Jarmalka, prime ministerka Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiska ugu dambeeyey ayaa ahaa: haddaad diiday heshiiska aan markii hore la saxeexnay Ingiriiska, wax wixii dhaama la kaalay, waa kula eegaynaa, wax hadday wax suurtagaloo la meel marin kara ay yihiinna waa kula qaadanaynaa. Wax uu ilaa hadda la tegayna ma jirto. Waktiguna, Maxamed, wuu isguraya oo wakti badan meesha kuma hayo.
Laakiin waxaa jirtay in Boris Johnson uu dalbaday in doorasho deg dega la qabto oo 14-ka Octoobar ah, taasi oo ay diideen xisbiyada baarlamaanku ay diideen.
Mooshinkii ugu dambeeyey
Laakiin xisbiyada waxyaabaha la yaabka noqday waxaa kamid ah, isaguna uu aada ugu dooday in xisbiga Labourka oo kale oo muddo ku celcelinayay in loo baahan yahay doorasho xilligeedi kasoo hormarta in waddankan la galo oo hoggaanka uu qaldan yahay, in markii dambe markii Boris Johnson uu ogolaaday ay uga baxeen oo ay dalbadeen in xilliga Boris Johnson uu soo jeediyey aysan aqbalaynin oo doorasho xilligaasi ku dhacaysa ay diidan yihiin.
Xaashaa lillah, Maxamed, mooshinkii ugu dambeeyey ee xala baarlamaanka la keenay ayaa wuxuu ahaa mooshin oo Boris Johnson keenay oo ah waddanka in doorasho deg dega loo diro. Taas wuxuu u baahan yahay saddex dalool oo laba dalool baarlamaanadu inay u codeeyaan, oo wuxuu u baahnaa baarlamaano ilaa mataqaana xubno ilaa 400 gaaraya ama ka yar badanba. Balse waxa u codeeyey 293, halka 300 iyo waxoogaa yarina ay diideen. Taas waxay muujinaysaa baarlamaanka iska badaa saddex dalool oo laba dalool inuu hele inuusan xataa majority, simple majority una ku heli karaynin. Doorashadana waxaa loo diiday waxay tahay ciyaarta ama gameka ay siyaasadeed ee baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa maanta lagu cayaarayo, gamekaas oo ah in la isqiyaamaynayo, prime ministerkuna uu arrintaa qayaamo ka wado, doorashaduna ay inta dhici weyso uu geeyo 31-da October, toosna loo baxo. Marka taas way tay ku diidan yihiin oo waxay leeyihiin shuruucdan iyo xayndaabka aan u dhignay marka laga soo baxo oo uu 3da bilood dheerayska ku daro, isla markaba doorashaan gelina. Laakiin doodiisu waxay tahay xisbiga Labourka iyo xisbiga Liberal Democratska ah labaduba waxay doonayeen in doorasho la galo, saasna ay xukuumadda kula wareegaan oo laga wareejiyo Boris Johnson. Balse may suurtogelin oo waxay ka mid tahay gameka lagu dhex cayaarayo siyaasadda waddankan Ingiriiska hadda ka socota.
Waa tahay.
Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa iscasilay oo ku dhawaaqay xalay in haddii laga baxo Midowda Yurub doorashada baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka oo waddankan Britain oo sheegay inuu waktigiisa ugu dambeeyo uu iskaga tegi doono baarlamaankan inta uu jiro haddii waddanka doorasho loo diro.
Ha, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Ingiriiska waa iscasilaadiisu keenay. Wuxuu yidhi ma taqaannaa 2009-kii baa isaga la doortay, ilaa iyo maanta ayuu hayay. Waxa uu sheegay inuu u ballanqaaday qoyskiisa inay sanadkan waktigan ay hadduu dhammaado aanu dib dambe isu sharixi doonin, wakti badanna uu reerkiisa siinayo. Runtii wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad emotional ah oo uuba meesha ilmo badan ku daadiyey. Runtiina waxaa sacab fara badan baa loo tumay, waa loo istaagay, inkastoo xisbigiisa mid iyo laba iyo saddex maaha aan loona sacbin loona istaagin, kuna faraxsanaa inuu meesha ka baxo, maadaama uu asagu ahaa dadka u janjeera xagga in laga sii mid ahaado European Unionka oo aanay mataqaana ay leeyihiin xaggaas u janjeera mar walba waqtigiisi wuuna. Balse isaga laftiisu xayndaab culus ayuu geliyey xukuumadda hadda jirta oo rabi laheyd marka 31-da wixii ka dambeeya ee mataqaana kalfadhiguna uu dhammaado in uu iscasilo oo baarlamaanka dambe uu doorto shaksiga hogaamin lahaa. Isagoo taa ka hortegaya ayuu wuxuu sheegay in haddii hadda doorasho la aado Octoobar ka horna uu doorashadaas markay dhacda iscasilayo, haddii aan doorasho la aadinna 31-ka Octoobar uu iscasilayo, si baarlamaankan hadda fadhiya kalfadhigan ay u doortaan ciddii hogaamin lahayd, Maxamed.
Waa tahay. Xalay markii Baarlamaanka waktigii loogu talagalay uu dhaafay oo la doonayay in lasoo xiro. Waxaa jirtay markii gabadhu ay timid oo dooneysay calaamadda boqoradda lagu yaqaanana ay wadato oo baarlamaanka lagu soo xirayay in dood aada u badan iyo buuq uu meeshii ka dhashay. Arrintaasi maxaa sabab u ahaa?
Buuq aad iyo aad weyn baa ka dhashay. Xisbiyada mucaaradka ahu ma doonaynin in uu guddoomiyaha baarlamaanku ka baxo baarlamaanka, in baarlamaanku sii furaaday rabeen, iyadoo weliba aroor hore gaartay. In waxay rabeen ma taqaannaa doodu socoto meesha dagaa gacan ka hadal ubaaba dhici kari gaaray. Baarlamaanku wuxuu u ekaaday sawiradii aan uga baranay baarlamaanada Ukraine iyo waddankii la dhihi jiray Georgia iyo oo feerka nafta isaga qaaday iyo wixii ka dhacay Uganda iyo tii Soomaaliya Nairobi bakooradaha laysla dhacay iyo noocaasoo kale ayuu noqday. Sawaxan baa ceebka isku shareeray. Raalli kamay ahayn in baarlamaanka lasoo xiro, la afjaro, la afqabto. Boorar bay la soo baxeen ay leeyihiin waa nala aamusinayaa, inaan xeer samaynaa la aamusinayaa, inaan dood gelino oo aan dowladdu wax ay qabanayso la isweydiiyo ayay diidan tahay, oo waxay tahay baarlamaanka inay afqabato. Marka arrintu farahay ka baxda markii dambe ilaa iyo uu si qasaba guddoomiyaha baarlamaanka uu baarlamaanka uga baxay, sida sharciga isaga uu yahay qofka ugu horreeya ee baarlamaanka ka baxa marka gabadha calaamadda wadataa ay soo gasho meesha baarlamaankana albaabada la isugu dhufanayo. Marka runtii sawirro aad iyo aad u foolxumo badan oo aan u qalmin magaca uu lahaa baarlamaanka Ingiriisku ayaa meesha ka soo muuqday. Taasuna waxay markhaati cad u tahay ama sawir fiican ka bixinaysaa heerka ay gaartay isqabqabsiga siyaasadeed ee waddankan Ingiriiska, heerka ay gaartay in aan sinaba la isku keeni karin kooxaha ishaya. Maxamedow, arrin kale waxaa jirta maalmahanba aad iyo aad loo hadal hayo ah, haddii maanta la yidhaha aftidii ha lagu celiyo, kaba soo qaad waxay ogolaadeen war aftiga labaad aan samayno, oo aftida sidii kuwii hore ee adkaaday maaha kuwa kale ay adkaadaan, ma yeelayaan qoladii aftidii hore adkaatay mase sida kuwaan oo kale iyaguna caqabad noqonayaan? Marka waxaa kaaga soo baxaya sawiradaas in dalkan Ingiriiska ay adag tahay wax in laysu keeno haddii aan laysu tanaasulin. Labada garaba ishayaana uma muuqdaan marnaba kuwa tanaasulaya oo ka tanaasulaya afkaarta cad ee ay wataan, oo weliba afkaarta ugu adag waxay tahay war heshiiska hadda aan haysano ee European Unionka heshiis ka wanaagsan horta heli mayno. Taas waa la isla ogolyahay. Maxaan marka u baxaynaa? Siyaasadda qolooyinka bixitaanka rabaa ay wataan waxay tahay Ingiriiska inay ka dhigaan waddan cashuurta dadka lacagta laga qaada aad loo yareeyo, waddan waxyaabaha raqiiska ah ee aan Yurub laga ogolayn inta meelahaas laga soo rarto la keeno lagu iibiya, weliba khaasatan xagga cuntada. Cuntooyin badan oo waxaa jira aan Yurubiyanku ogolayn oo ay xeerba u samaysteen la yidhaahdo ISO 900 ama 9001 ama 901 oo qeexaya in wax alla waxa European Unionka suuqooda lagu iibinayo ay ahaadaan wax la dabageli karo, lana og yahay meesha ay ka yimaadeen, lana og yahay dadka soo saara inay yihiin dad ma taqaannaa mushaarooyin fiican iyo wax qaata, si wax quality loo soo saaro, lagu ilaaliyo quality-ga, tayada waxa wadamada Yurubta la keeno. Marka waxaasoo dhan inta hareer maraan inay wax meelo aan la ogolan inta laga Yurubta aysan ogolan inta wax ka keensaan raqiisa la keeno, dadka xoogsatada ahna la dhiig miirto oo aysan mataqaan shuruucda ilaalisa xaquuqdooda hoos loo dhigo, meeshana ay noqoto safe haven dhaqaalo lagu abuurto.
Waa tahay, waa tahay,
Waana nimanka diidan Yurub, waa dadka hantida le weeye, dadka hantida leh ee ma taqaannaa second classka iyo wixii ka sarreeya ah weeye, Maxamed.
waa tahay. Hadda baarlamaanka waa lasoo xiray, muddo ayuu maqnaa doonaa ilaa boqoradda khudbadeeda laga gaarayo. Xukuumadda faa'iidada ugu jirta arrintaasi maxay tahay?
Xukuumadda faa'iido weyn baa ugu jirta. Waa kow oo waxaan ay qasanayso laguma faragelin karo, laguma weerari karo, lama ma taqaannaa looma yeeri karo, wasiirro looma yeeri karo, ma taqaannaa control, shaqadii controlka ee baarlamaanku lahaa ee ay controlayeen executive ama kuwa fulinta ay control lahaayeen dhan baa meesha ka baxaysa. Marka waxay doonaan bay samaysanayaan, waxay kale fursad u helayaan In ay istiraatiijiyadii ay baarlamaanka ama mucaaradka uga hortegi lahaayeen ay u samayn lahaayeen. Waxay ku qasbanaan karaan oo kale ku qasbanaan doonaan in ay dadkii xisbiga Conservative ay ka saareen dib sidii loogu soo celin kari lahaa, in fursad ay u helaan inay wax lagu midaysan yahay ay heli karaan. Midda kale, ololihii doorashada ayay wadaan, doorasha meeshii way imaanaysaa. Waxay fursad u helayaan waxyaabo fara, maadaama iyagu ay yihiin kuwa midida daabkeeda hadda haysta oo ay ka go'aan wax alla wixii ama heshiis la gelayo ama meel la mataqaana la xaajoonayo, wixii ayaa hadda gacanta ku haysta. Baarlamaankana guryahoodii baa loo diray oo 5 asbuuc wax ay ka hadli karaan male. Marka dowladdu, weliba Boris Johnson, fursad ayuu haystaa shantaa asbuuc ah oo hadduu wax qasayo iyo hadduu wax hagaajinayaba uu kaga faa'iidaysan karo.
Waa tahay. Arrintan dhibaatooyinkan socda iyo haddii laga baxo Midowda Yurub oo sidan hadda xukuumadda ay qorsheynayso looga baxo iyo saameynta uu ku yeelan karto arrintaasi dadka ay Soomaalidu ka mid tahay ee qaarkoodna Yurub ay ka soo guureen, qaarna Yurub hadda ay degan yihiin oo Ingiriiska ay ka guureen.
Maxamedow, horta haddii siyaasaddan qariska tuurka laga baxo, la galo oo waddanka Ingiriiska si bilaa nidaam ah ay uga baxaan Yurub, khasaarooyin fara badan ayaa ka imaanaya. Waa midoo waxaa imaanaya saameyn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa dadka reer Yurub ee European citizenka ah ee halkan deganaa. Muran iyo dood badan baa ka taagan, Maxamedow, dadkaas sida lagu maaraynayo. Waa dad fara badan, waa 3 milyan iyo wax ka badan. Dad waxa dooduhu kala waxay kala yihiin waa mide qaar waxay qabaan in wixii 5 sano jooga waddanka in loo ogolaado inay degaan, laakiin dad badan oo waxaa jira aan 5 sano jooga. Shanta sano lafteeda ayaa waxaa laysku hayaa, ma waxaa laga bilaabayaa maalintii Ingiriisku ku dhawaaqay ka bixista inuu ka baxo Yurub, mase hadda ayaa laga bilaabaya? Waa la isku haystaa. Backlog wax la yidhaha baa jira, dadkii dalbaday in la siiyo joogitaan ama ma taqaannaa fiise ay waddanka ku deganaansho ah, dadkii dalbaday ayaa weli la habaynin oo tiradii bay ka bateen.
Deganaanshiyaha.
Waxaa loo baahan yahay shaqaalo fara badan wasaaradda arrimaha gudaha u baahan tahay ama immigrationka oo waxaa lagu habeeya, tii baa la habeyn kari la'ya. Qaladaad badan baa dhacay baa layidhi. Dad xaquuq u lahaa in la siiyo joogitaan abadeliyana ayaa la siin baa layidhi oo Home Office hadda ka soo baxday. Marka Soomaalida gaar ahaan dhibaatada ay ku keeni karta waxay tahay waa dhinac laba dhinac. Horta dhaqaaluhu wuu xumaanaya waddanka oo dadka dee waddanka degani dhibka way la dareemayaan dadyoga kale. Midda labaad, dad badan oo Soomaalida waxaa jira shantii sane hadda ugu dambeysa soo galay waddanka, iyagana saameyn badan bay ku yeelanaysaa oo waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in la yidhaha dadkii aan cidda aan buuxin sharuudaha ay samaystay Home Officeka. Weliba gabar waxaa imika Home Officeka loo dhiibay runtii aad iyo aad xag jir u ah Britain, waa gabar aad xag jir u ah oo asalkeeduna waa Hindidii ka timid Uganda laga keeno, reer Uganda ahayd. Marka runtii caqabado fara badan baa ka imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya in baanku hoos u dhaco, in mataqaana maciishadu kacdo, way imaanaysaa iyaduna.
Waa tahay.
Qodobka labaad ee mushkiladda ugu weyn ah waxa weeye supply chainka oo istaaga, macnaha adeega wixii waddanka soo gelayay iyo wixii ka baxay oo istaaga, iyadana dhibaato weyn bay keenaysaa. Xuduudda oo isku barbaryaac uu yimaado oo wixii baa loo diyaar garaysteen waddanka qarka laga tuuro way imaanaysaa. Marka dhibaatooyin fara badan baa la filayaa, balse runtii waxaan anigu is leeyahay ugu dambaynta sharciyada la sameeyey inay xayndaab ku noqon doonaan Boris Johnson, qabana doonaan, uunan taariikhda uusan meel fiican ka geli doonin ra'iisul wasaareyaasha waddankaa soo galay soo maray.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaa aan ku dhaafno, arrinta Kenya iyo Soomaaliya oo muddo uu ka dhexeeyey in hadda xiriirkooda uu marba mar ka dambeysa hoos u sii dhacayay, dhinaca maxkamadda ICJ oo dib u dhigtay arrintii dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo arrintaasi saameynta ay yeelato.
Horta Maxamedow, waddanka Kenya marka laga soo xagga la dhigo arrinta la isku hayo ee badda, xuduudda badda la isku hayo, marka xagga la dhigo habdhaqanka Kenya ay u dhaqantay habkii ma aha diblomaasiyadeed. Kenya si wuxushnimo ah oo doqonnimo ah oo dadnimo xumo ah oo deris xumayn ah oo ma taqaannaa wax alla wixii wanaag ahay labada dalba ka dhexeey inay burburiso ayay horta ku dhaqaaqday labadii sano iyo markii hadda lasoo dhaafay, aflagaada ay madaxdeena qaranka ay aflagaadayso, burbur ay u geysato dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, caburin, mataqaanaa ku dhaqan si xun foolxumo ah, wax alla wixii loo caalamkan uu u samaystay in diblomaasiyadda lagu xalliyo ayay horta ka tillaabsatay. Markaan usoo noqdo arrintan badda, Kenya waxay u muujisaa arrinta in Soomaaliya ay tahay cidda badda ku haysata Kenya, balse arrintu saas maaha. Kenya ayaa 2005-tii la timid arrin ah inay Soomaaliya bad ku sheegato, weligeed ka horna aysan ku sheegan, inay xaduuddii tirahdo waa la durjinaya. Waxaan Kenya la timid, laakiin waxay qaada Kenya qodobo fara badan oo iyada dhibaato ku ah ee aan dhib ku ahayn dacwada Soomaaliya, u wanaagsanba Soomaaliya ay faa'iido badan ka hesho. Waa midoo Kenya waxay muujisay meeshaan inaysan iyadu lahayn wax booba rabto, sababtoo waxa markaa adigu leedahay dacwad haddii la tago de waxa waad ku doodi kartaa oo dacwadda adayba dan kuu tahay, cidda wax ka maqan yihiin dan u tahay dacwaddu. Marka waxaad arkaysaa in cidda wax ka maqan yihiin Soomaalida tahay oo dhulkeeda daafacanaysa aysan Kenya ahayn. Dhowr qodob oo arrintaa u adeegayana way sameeyeen. Waa kooba, waxay sameeyeen olole iyo caalamka, olole siyaasadeed oo ay caalamka uga raadinayaan beerjilaac iyo in mataqaanaa wax aanay lahayn Soomaaliya looga qaado ayay sameeyeen. UN tay tageen, African Unionka u tageen, IGAD bay u tageen, waxay u tageen inta urur ee aan ku jiro ama ay ku jiraan iyagu ee caalamka ah ayay u tageen in ay ka hesho garab Soomaaliya, in mataqaanaa lala hadlo, la badda Kenya leh hala siiyo ama wax ka siiya. Waxyaabaha la yaabka lona waxay yihiin oo qof walba uu la yaabaya, ninkan wixii bayga maqan leh oo wixigaa laygu haystaa, haddana aan dacwada diidan ee leh meesha aan qaybsano. Marka waxaad arkaysaa in waxayna lahayn ay rabaan qayb ka helaan oo wax loo ogolaada. Cid waxeeda sahal ku bixinaysa ama cayaar xuduudaheeda ku bixinaysaana ma jirto. Waxay kale sameeyeen in ay yidhahdaan xoog baan ku adeegsanaynaa oo baddaba nin Soomaaliya oo la yidhi baarlamaanka Kenya ku jira, hebel Barre Ducaale la yidhaah, ayaaba wuxuu geeyey mooshin baarlamaanka. Waxaan la yaab kale uu leeyahay baddeena aan daafacno, ciidamo aan geysano. Sideedana taariikhda Soomaaliya haddaad dib u raacdo, weligeed yaalaheedba waxaa jirtay marka wadamo shisheeya ay waddankeenna ama kusoo duulaan ama inay wax ka boobaan rabaanba, mid Soomaaliya ama tooshka u sida oo wax u efiya iyo mid biyaha iyo caanaha daba qaada weligood lama waayi jirin. Arrin taasna waxaa caddaynaya kan hadda baarlamaanka Kenya ka midka ah ee la Soomaaliya xoog aan badda uga qaadano. Waxaa kaloo haddana ay la timid Kenya qodob kaloo odhanaya maxkamadda maba tegaynaba. Way la xumaato, haddana waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan garyaqaanadii baan eryaynaahe, maxkamadda sanad dib hanala kugu dhigo. Intaa waxaa dheer wax aan Afrikaanka dhex marin oo Kenya ku dhaqaaqday, weli aan laba dalo Afrikaana dhex marin, oo ah inay xuduuddeeda inta gudaha usoo gashay ay dambi ka dhisato. Waa wax Afrikaanka ceeb ku ah. Afrika waxaa laga hadlayaa in xuduudaha la qaado, in dhaqaaluhu isu socdaan, in mataqaanaa hal lacag la wada samaysto, in Afrika ay sida European Union oo kale noqotaa laga hadlaya. Marka waxa ay ku dhaqmayaane waa wax laga yaqyaqsado, ayagoo weliba haddana saxaafadooda iyo xukuumaddaba markaa dhegeysta wararka ka soo baxaya le Soomaalida baanu ka adkaanay, waxay diideen Soomaalidu mataqaanaa Jubbaland bay nagu qabsatay, waa kaga adkaano, annagu ninkaan rabnaan keennay. Waa saxaafadoodii ku qoran tahay, waxaan u anaabuuraya maaha. Waxay kale ku hadleen saxaafadda hadda ugu dambeysay mataqaanaa Soomaalida inaan Jubbaland kaga adkaanay, inaan dacwadii badda kaga adkaanay, in mataqaanaa ay soo ku rafanayso diyaaradaha Kismaayo ka bixi lahaa ay joojiyeen, in waxyaaba yaryar macno lahayn. Waa qaabka ay u hadlayaan, colaad iyo waxay abuurayaan Soomaalidu in ay siday u haystaan inay wax daciifa ay tahay.
Waa tahay.
Anigu qof kastoo Soomaalida aaminsan yahay Kenya inaysan Soomaalida xoogna wax uga heli karin, xeelna wax uga heli karin, sharcina aysan wax uga heli
Waa tahay. Ugu dambayntii, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Arrinta maxkamadda maxaad is leedahay?
Arrinta maxkamaddu waa cadda, wax kasta Kenya caddaysan. Kow, in Soomaalidu ay xaduudkan leedahay. Labo, in mataqaanaa wax alla wixii ay isku dayeen iyagii ay harsan kari la'yihiin oo hal meel ku adkaysan la'yihiin, ilaa arrintii hadda ay ka soo gudubtay ay xukuumadda Uhuru Kenyatta dhexdooda iska haystaan oo isku eedaynayaan adaa arrinta xumeeye, adaa arrinta xumeeye, wasiirada leebo eriga. Marka arrintaan waa caddahay, baddan Soomaaliya loo xukumayaa, 99% Soomaaliya ayaa baddan iskale. Caalamkiina way arkaan wax.
Kenya lafteeda markhaati furtay qaabka siyaasadeed u dhaqmayso.
Waa tahay. Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta falanqeynaya barnaamijka oon uga hadlayna arrimaha caalamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.